Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar la sheegay in lagu dilay ku dhowaada 100 dagaalyahano oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyey sharciyada argagixisada iyo xakameynta hubka. Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaan la doortay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay natiijadii ay ku dhawaaqeen guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaan la doortay. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka aad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaan la doortay. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay kulankii baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu fariin hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku guuleystay dhowaan doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland. Gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax lagu farxo habsami socodkii quruxda badneed ee u dhacday doorashada Somaliland, isagoo waqti fiican u rajeeyay madaxweyne Muuse Biixi.
Allaha galo madaxweynaha cusub ee mudane Muuse Biixi oo loo doortay madaxweynuhu hogaamiyo goboladaasi waqooyiga ee Somaliland, inuu hogaamiyo madaxweynenimada loogu doortay. Asna hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Hase yeeshee badanaa golaha shacbiga markan oo kale wuxuu yidhaahdaa garabkaaga Allah ha galo, towfiiqna Allah ha ku waafajiyo.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, iyagoo sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulkaas Muuse Biixi Cabdi.
U hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi oo runtii iyo sida wanaagsan reer Somaliland doorashada runtii taariikhiga ay u galeen, waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay nabad ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa runtii labada xisbiye kale ee la baratamayey Kulmiye ee sida wanaagsan maaragtay iyagoo u turaya dadkooda ay u tanaasuleen. Waxay noqon kartaa runtii doorashada imika dhacday arrin tusaale u noqon karta.
Runtii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadka reer Somaliland guusha ay xaqiijiyeen. Runtii dee waxaan isleeyahay marka la fiiriyo sooyaalkii taariikhda iyo intii Somaliland ay soo jirtay iyo qaabkii ay runtii hadba positionka ay soo gaaraysay iyo horumarka ay sameynaysay, wuxuu ahaa horumar dhiirigelinaya dadka Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba, in doorasho qof iyo coda dhacdo, in madax la doorto, in la isku bedelo maamulka, waa wax runtii dee inta kaleeto ee Soomaaliya ku nooshaana dhiirigelinaysa. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inay horumar iyo horukac wanaagsan sii sameeyaan. Madaxda cusub ee la doortay ee loo doortay hadda Somaliland waxaan ka rajaynaynaa annagu haddii aan nahay dadkii mas-uuliyiinta, xildhibaanadii dadka Soomaaliyeed ee magaca iyo protocolka Soomaalinimada huwanaa haddii aan nahay, waxaan ka rajaynaynaa in dee aan wada hadalno oo aan heshiino.
Waxaan rabaa halkan hambalyo iyo tahniyad inaan ugu diro walaalaheen Somaliland oo runtii wax lagu daydo wanaagsan sameeyey oo doorasho dimuqraadi ay ka dhacday dalkooda. Runtii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, xilka aad ku guulaysatayna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay wax wanaagsan ayaad samayseen.
Dhawaanayeed markii komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen in Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweynaha shanta sane ee soo socotay Somaliland, kadib markii doorasho uu kaga guuleystay musharaxiintii uu kala loolamayay xisbiyada UCID iyo Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay natiijadii kasoo baxday doorashadii Somaliland oo ay ku dhawaaqeen guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, sida uu kusoo waramayay waryaheena magaalada Hargeysa Cabdifataax Cismaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay ka hadashay doorashadii dalka ka dhacday 13-kii bisha Noofembar. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo qaybo ka mida warfideenka kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ugu horeyn u hambaliyey shacabka Somaliland, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey sidii doorashadu.
Dalka uga dhacday. Wasiirku sidoo kale waxa uu hambeliyey ciidamada kala duwan ee ammaanka Somaliland, kuwaasi uu ku hambeliyey sidii ay u sugeen ammaanka dalka intii doorashadu socotay. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, sidoo kale waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena waxa uu hambeliyey musharaxiintii xisbiyada UCID iyo Wadani oo iyaguna aqbalay natiijadii doorashada dalka. Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, iyo musharaxii xisbiga mucaaradka ee Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo labadooduba natiijada doorashada aqbalay. Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu mahad celiyey dalalkii ka qayb qaatay in doorashadu dalka ka dhacdo, si gaarana wuxuu uu mahad celiyey dalalka Jabuuti iyo Itoobiya.
Tartamayey musharaxiin kooban oo saddexdaa xisbi ay cugteen. Xisbiyada way kala guulaysan karaan, waana kala adkaan karaan, doorashadana way kala badiyaan. Reero uma kala badin karno, uma kala adkaan karno, reerena ma nihin ee waxaynu nahay xisbiyo. Arrintaasi waa arrin u baahan in dadka maangaabka ah ee sida qaldan wax u fahmaya inaynu saxno. Waxaynu u baahannahay ummad ahaan inaynu ilaalino sumcaddii doorashadeenna, inaynaan nashuushadayn ama shaashayn. Nabarka gaadha qarankeennu waa nabar ina wada gaadhay. Waxaynu u baahannahay inaynu adkayno nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna. Waxaynu u baahannahay inaynu ka wada shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Ummadaha gobtaahi hadday wakhtiyada qaar qaybsamaan, way u kala suntan tahay xilliyada iyo xaaladaha ay qaybsamaan iyo xilliyada iyo xaaladaha ay midoobaan. Waa xilliyadii aynu midoobi lahayn. Haddaynu shalay saddex hoggaamiye ku kala faylay ama saddex xero kala oodannay, maanta hal xero ayaynu wada oodaynaa. Qoqobkii, qaybsanaantii, ceshiimadii dhammaan waa qaadaynaa.
Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa uu sheegay inay wadaan qabanqaabadii sidii madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka ula wareegi lahaa maalmaha soo socda.
Waxaynu sugaynaa wakhti dhow. Waxaanu ku jiraa diyaargarowgii xil wareejinta ayaannu ku jiraa. Waxaynu sugaynaa in natiijadan guddiga doorashooyinka qaranku ay baahiyeen shalay ay xalaalayso maxkamadda sare, taasoo ah natiijadii iyo go'aankii rasmiga ahaa. Kadib marka maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo, muddo kooban gudahood madaxweyne Siilaanyo wuxuu talada dalka ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Waxaana hadda labada madaxweyne, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla garteen xubno kooban oo ka shaqeeya muxuu ahaayey xilligan kala guurka xil wareejinta. Hawshaasi waa la bilaabaya, haddaa gacanta la saarayaa, muddo gaaban ayaa lagu soo afjari doonaa. Muddadii dastuuriga ahaydna madaxweynuhu wuxuu ku wareejin doonaa xilkii qaranka uu hayey, wuxuuna ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Ma jirto mas'uuliyad dayacani. Waxaan shacbiga Somaliland u caddaynaynaa inaanay jirin mas'uuliyad dayacan muddada kala guurka ah. Muddada madaxweynaha la doortay uu fiyaaradda taagan yahay, madaxweynihii hore ee qaranka ayaa talada dalka mas'uul ka ah, sida uu tilmaamayo dastuurkeenna qaranku qodobka 83aad faqradda saddexaad. Madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisa ayaa talada dalka sii haynaya ilaa ay si rasmiya ugu wareejinayaan madaxweynaha la doortay iyo ku.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland oo dhowaan la doortay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, islamarkaana xilligan ka mid ahaa saraakiisha xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa si weyn u hambaliyey madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la doortay Muuse Biixi Cabdiye, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo dhanka kalena ku bogaadiyey guddoomiyaha xisbigooda ahna musharixii madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go'aanka uu ka qaatay natiijada ka soo baxday komishanka doorashooyinka Somaliland.
Lagu duray natiijada doorashada oo shalayta lagu dhawaaqay.
Haddana waxa weeye guushii yani waxa muxuu ahaa xisbiga Kulmiye murashaxiintiisii oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku guuleystay hogaaminta dalka 5ta sane ee soo socota. Waxaan run ahaantii intaanan iyaga mahadooda iyo wixii aan odhanaya aanan u gelin, waxaan aada iyo aada iyo aada u hambaliyeynayaa labada xisbi qaran ee kale, gaar ahaan xisbiga Wadani murashaxiisii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalayto markii muxuu ahaa doorashadaas oo uu durayo oo muxuu ahaa uu muxuu ahaa leeyahay doorashadaas yani wixii dee inta badan ee ay u raagtay bal laga sugayey ama muxuu ahaa lagu muxuu ahaa aada iyo aad laysugu maandhaafay. Run ahaantii ayaan waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa murashaxaas muxuu ahaa hambaliyey, aqbalay go'aanka adag qaatay, isagoo sheegay inuu go'aanka uu qaatay uu yahay go'aan qadhaadh oo aan farxad gelinaynin taageerayaashii xisbiga muxuu ahaa Wadani, hase yeeshee dhinac kale ka macaan oo run ahaantii uu aada iyo aada iyo aada uga fekeray oo ah in uu muxuu ahaa go'aanka u liqay isagoo doorashadaa ay si duran tahay, doorashadana duray, muxuu ahaa inuu aqbalay go'aankaas oo uu u liqay nabadgelyada, wadajirka iyo yani maaragtay wada noolaanshaha iyo guusha yani maaragtay Somaliland ay doorashadan ka gaadhay awgeed, iyo in dadku muxuu ahaa anay muxuu ahaa yani haddii dee cid unbaa guulaysan lahayd si kastaba ha looga guulaystay. Kusoo gunaanadaya Muuse iyo Saylici ba aan leeyahay kuwii intii waxaad maanta muxuu ahaa yani xilka u qaadeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u noqoteen dadkii idin codeeyey Somaliland, shacabkii idin codeeyey iyo intii idinka codaysay ee aan idin codeynin ee muxuu ahaa axsaabta kale ahayd, intaba idinka ayaa maanta muxuu ahaa mas'uuliyadoodii ay muxuu ahaa mas'uulo ah, idinkaa madaxweyne u ah, Muuse gaar ahaan adigaa madaxweyne u ah. Waxaan muxuu ahaa kolley wixii hore tartan buu ahaa, si nabadgelyo oo wanaagsan buu inoogu soo dhammaaday. Natiijada si kasta ha loo duro, muxuu ahaa run ahaantii anigu waan u arkayay inay duran tahay, laakiin muxuu ahaa haddana dee guusha cidun bay raaci lahayd. Hadday Muuse raacday, Muuse waan u hambalyeynayaa run ahaantii, aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa hore u soo noqday wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada kahor intii aanu iscasilin intii lagu guda jiray ololaha doorashada, islamarkaana aanu ku biirin xisbiga mucaaradka Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka amniga ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyey sharciyada argagixisada iyo xakameynta hubka, sida uu kusoo waramayay waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowr ajenda ka koobnaa ayaa xildhibaanadu ugu horeyn waxay cod u qaadeen islamarkaana ay ansixiyeen soo jeedinta guddiga maaliyadda ee ku saabsanaa dib u eegista canshuurta cunooyinka ee ku noqoshada miisaanadda 2017. Sidoo kale waxaa baarlamaanka maanta hor yiilay laba hindiso oo kale ah hindisaha sharciga la dagaalanka argagixisada iyo hindisaha sharciga xakamaynta hubka, waxaana xildhibaanada ka hor akhriyay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Waxaa qofka la saaraa maxkamadda gobolka marka hore saarayso, kadib maxkamadda rafcaanka, kadibna maxkamadda sare. Marka intaasaa la mara, maana qofka inta qol isku soo xiro maxkamadda la saari maayo. Arrintan in magaca erebixinta xakameynta hubka ama hub ururinta, taas waa marba saanu dhigno, marna aniga xildhibaan ahay, waa un golahan iyo wuxuu go'aan ku gaaray waa erbixinta, dhib male, waa loo bixin karaa. Marka annaga waxaan isniri xakameynta hubka waktigan ku habboon oo hub ururin yaan la dhihin. Marka taasaan usoo jeedinay. Xildhibaan Maxamed Shariif, maxaa loogu baahan yahay sharcigan uu leeyahay? Sharciga looma baahan uu leeyahay. Xildhibaan, sharcigan waa loo baahan yahay, waan muhiim. Wuxuu muhiim yahay qofka muwaadanka ama qofka argagixisada in hadduu dembi galo dembiga lagu fuliyo, hadduu xaq leeyana xaqiisa la siiyo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo waxay weydiinayeen wasiirka amniga, intooda badan waxay ku aadanaayeen hindisaha la dagaalanka sharciga argagixisada iyo weliba sidoo kale hindisaha xakamaynta hubka, su'aalahaasi oo shaki badan ay ka gelinayeen qaabka sharcigaasi uu u dhaqangalayo.
4tii sano anaa la soo noolaa sharcigan, haddana weli waa la joognaa. Garsoor markii la helo Sharcigaanu sharci noqon karaa, laakiin meeshaan garsoor jirin, waxyaalaha adinkaad og tihiin iyo waxaadaan ogeyn oon annagu aan xaqiiqa usoo aragnaba ay ka jiraan, in la yidhaha sharcigaa laga shaqaynaa waa arrin aan u cuntami karin shacabka Soomaaliyeed. Sharcigu markuu helo cadaalad ayuu sharci noqonayaa, markuu helo gacan aamin ah oo wax fulinaysa ayuu sharci noqonayaa.
Wuxuu saameyn ku yeelanayaa marka aad fiirsi qodobka sidaa usoo bandhigteen, qodobkiisa 36aad wuxuu baabi'inayaa marnaba sharci aanan ka maarmin, sinana aan looga maarmin, oo ah sharciga muxuu ahaa ciqaabka muxuu ahaa dembiyada. Sharci aada u ballaaran sidaa ka warqabtaan, oo aada qani u ah, oo wax badan ka kooban, oo wax walba ka hadlahayo, oo mararka qaarkood is leedahay yani sida xildhibaanada qaar ay ka muujiyeen meesha inaanan loo baahnaynba sharci kale.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wiil yar oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho waxay u fududeeyeen helitaanka fiisa caafimaad si dalka dibaddiisa loogu daaweeyo wiilkaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho Hiba Maxamed Nuur ayaa warkan inoo soo dirtay.
Maxamed Cumar Maxamed waa wiil yar oo ku xanuunsanayay muddo 7 sano ah degmada Aboondheere ee Muqdisho. Waxa uu la xanuunsanayay xanuun ka hayay dhanka wadnaha. Xanuunkaasi oo wiilkan yar uu ku dhashay waxay isbitaalada Muqdisho ay u sheegeen aabbaha dhalay wiilkan yar Cumar Maxamed inaanan wax looga qaban karin dalkan gudihiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ku booqday hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho ayaa waxa uu guddoonsiiyey fiisaha ay ku ambabixi doonaan islamarkaana ay ku gaari doonaan dalka Turkiga si loogu soo dabiibo xaaladda caafimaad ee wiilkan yar. Waa kan gudoomiyaha oo ka hadlaya.
Waa la qiyaasi karaa, yacni maanta awlaad adi aad dhashay oo aadan dalka gudihiisa wax uga qaban karin, oo weli xaalad caafimaad oo wadnaha ah oo dalkao dhan la yidhi wax loogama qaban karo. Maanta waajib qof kastoo saaran waa inuu ka qayb qaato in aan annaga isku gurmano, wax alle wixii aan isku qaban karna isku qabannana waajibna saaran waay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka xaafadda degan iyo guddoomiyaha degmada Boondheere iyo inta Ilaahay naxariista siiyey ee garashada leh iyo dad badan oo Daljirka Dahsoona Ilaahay uu ka abaalmarinaya oo arrintan wax badan ka soo qabtay, ayna wargeliyaan in dhibkaas uu jiro dalkan wax looga qaban waayo. Annaguna aan wuxuu Ilaahayna garansiiyey aan qaban karno ku dadaalnay, oo ay tahay maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayo dalka dibaddiisa la geeyo, inaad u ducaysaan oo aad garab istaagtaan. Annaga waa garab istaagnay, wixii waajibkeenna ah waa ka soo baxnay, laakiin idinkana waxaa laidinkaga baahan inaad garab istaagtaan oo aad qofkaas walaalka ah duco iyo garab istaaggiisana waa waajibin saaran, sababtoo ah haddii annaga aan isku gurman cid noo gurmanaysa ma laha.
Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey Cumar Maxamed oo ah aabbaha dhalay wiilkan yar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid sida uu ula qaybsaday xaaladda caafimaad iyo dadaalada loogu jiro in wiilkan yar loogu qaado dalka Turkiga. Waa kan Cumar Maxamed oo arrintaasi ka hadlaya.
Qofka marka uu yahay qof aan waxba haysanin, waalidna uu yahay qof uu ka xanuunsan yahay muddo 7 sanaana uu la rafaadayay, waxaa hubaala qofkii barnaamijkiisa u fuliyo waa farxad aan la soo koobi karin. Waxay ila mid tahay adduunyada inta aan noolaay maalinkii ugu farxad badneed, because cunugayga wuxuu uu rabaa mustaqbal, wuxuu rabaa nolol, wuxuu rabaa inaan sida carruurta caafimaadka qabta inuu u cayaarto, wax u barto, waddanka wax u qabto, intaasuu rabaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku guda jireen dadaalo ay ku ogaanayaan dadka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay weerar la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 100 dagaalyahano oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar ciidanka Maraykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda ay ka fuliyeen xero ciidan tababar ay ku qaadanayeen oo ku taala deegaanka Buur Ceel Cadde oo hoos tagta degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in duqeyntaasi lagu dilay ku dhowaad 100 dagaalyahano oo isugu jira askar iyo hogaamiyeyaal. Dowladda federaalka waxaa ka go'an dardargelinta la dagaalanka Al-Shabaab, Saaka duqeyn xero ciidan oo ay ku tababaranayeen oo ku taalla Buur Ceel Cadde oo degmada Diinsoor ka tirsan ayaa lagu dilay 90 ilaa iyo 100, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Yariisow oo la hadlaya wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen gobolka Baay barqanimadii shalay, ayna ku dileen 100 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab waxa uu sheegay inaysan jirin duqeyn Maraykanka uu sheegay inay ka fuliyeen gobolka Baay wax khasaare ah oo lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa kaloo afhayeenku u hadlay Al-Shabaab uu sheegay warka ka soo baxay Maraykanka inuu yahay mid been abuur oo aan waxba ka jirin. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in weerarkaasi uu ka dhacay deegaanka Buur Ceel Cadde oo ka tirsan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa waxay dhagax dhigeen dhismaha cusub ee degmada Gaalkacyo ee Puntland, sida uu kusoo warramayay wariyeyna magaalada Gaalkacyo Sayd Cali Taatiko.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Mudug ka degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen xarunta ay ku howlgalayso dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, maadaama xaruntii hore ay ku burburtay qaraxyadii xoogganaa ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay 21-kii Agosto. Ugu horreyn waxaa goobta dhagaxdhigga ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Mudane Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, isagoona ka warbixiyey cidda maalgelinaysa dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Maanta waxaan halkan ka bilaabanaya oo dhagax dhignay dhismihii xarunta degmada iyo dowladda hoose loogu shaqayn lahaa. Sidaa ogtihiinba, xaruntii hore ee dowladda hoose deganaan jirtay waa tii qaraxa lagu burburiyey. Marka in muddaa waxaa laga shaqaynayay si loo dhisi lahaa. Hadda ka hor baa meeshan booskan waxaa la siisay dowladdu inay dhagax dhigato oo la wareegto dowladda hoose si ay xarunteeda uga dhigato. Maanta dhagax dhigani wuxuu ku saabsan yahay waa dhismihii oo bilaabanaya. Dhismahana waxaa dhisaya mashruuca SFF oo hoos soo maraya wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka. Waxaan rajaynayaa mashruucan inuu yahay mashruuc tijaaba oo Gaalkacyo lagu tijaabinayo. Haddii uu mashruucan guuleysto oo sidii la rabay u hirgalo, waxaa ku daba jira mashaariic kale oo laba jibeer noqon doona ama ka badanaya.
Dhanka kale waxaa isna goobta hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliifa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay noo dhisanto dowladdii, xaruntii dowladda hoose ama degmada Gaalkacyo oo horey cadowga uu u burburiyey, inay hadda dib noogu dhisanto aad baan ugu faraxsannahay. Waana tan maanta la dhagax dhigay, waana haddii Alla idmo waxaa loo dhisayaa tii mid ka fiican baan dhisaynaa si cadowgii burburiyey oo u arko inaan maaragtay wax qabsan karno, guri dumayna aan dhisan karno iyo wax ka badan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya.
Waad ogeydeen degmadu waxay lahayd xafiisyo waaweyn oo kale fiican, waa la dumiyey, hadda waa la dhisayaa mar labaad. Yaa ilaashanaya marka? Ma askari qoray wataa laga rabaa inuu ilaaliyo? Ma guddoomiyaha gobolka? Ma meeyarka? Maya, idinkaa leh. You should know ciddii ag martaa garuun inaad u haysataan, tiro adeer nooga leexo meesha, waa meesha berri fariisan lahaydeen, waa meesha berrito xukunka aad ka wadi lahaydeen. Taas waa iga dardaaran hore. Ta labaad waxa weeye reer Gaalkacyo waa u hambalyaynayaa. 20 sano ka hor halkan markaan malahayay iyo maanta wax weyn baa u dhexeeya. Waxaan u malaynayaa xalay waa wareegay magaalada inaan arko sida ay tahay. Dad baa isla wasiirku askar iyo balaayo inay dabardaan, macwiis ishaar baan watay. Magaaladu nabad ayaan ku soo dhex maray, meel walbaan arkay meesha lagu ganacsado, dukaamada, holseelada, hoteelada. Markii ugu dambeysay Gaalkacyo hal hoteelaa ku yimid, maantana inta ay dhantahay arka way socotaa. Marka guddoomiye, magaalada way socotaa, ninkaanan garanayna garanayn, ninkii ogaa Gaalkacyo waxay tahay ayaa sheegi kara Gaalkacyo meesha maanta ay taagantahay.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, sida uu kusoo warramayay wariyaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo uu hormuud ka yahay barasaabkii ugu horreeyey ee gobolkaasi Maxamed Aw Cabdi Xabiib, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Taj Balasa ee magaaladaasi Gabiley ayaa hambalyo iyo duco hawada u mariyey madaxweynaha cusub ee ku guulaystay talada dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo Ilaahay uga beriyey in uu xilkaasi ku asturo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay maanta maalintii koowaad ay madaxweynaha ka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku guulaysta waxa laga rajaynayo oo ah inay Somaliland mideeyaan, inay Somaliland horumarka maanta madaxweynaha Siilaanyo soo gaadhsiiyey hore usii qaadaan, dhalinyarada wax u qabtaan, ay dadka wax u qabtaan, ay ummadda mideeyaan baa laga rajaynaya. Ilaahay ha u fududeeyo, xil weyn baa fuulay. Waxaan aaminsanahay in maanta ictiraafkiiba sida doorashada u dhacday iyo qaabka dimuqraadiyadda adduunku u hambaliyeeyey markii ay socday kaambeynka iyo doorashadani se u dhacdayba inuu ictiraafkii nagu filan yahay oo insha Allahu kaabiga saani u iman doona rajaynaya, sababtoo ah waxaynu maanta dunida ka iibinay inaynu nahay madaqadan Geeska Afrika dadka ugu sharafta badan leh ee ugu dimuqraadisan ee ugu cadaaladda badan leh. Mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee sida sharafta iyo cisiga iyo karaamada ku jirto u soo baxay oo u codeeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa anoo ku hadlayaa afka guddiga kaambeynka ee gobolka Gabiley, dhalinyarta reer Gabiley oo ahaa lafdhabarkii guushan, haweenka, cuqaasha. Iyagana waxaan leeyahay wax kale idin odhan mayno, waxaan idin leenahay waajibaad dastuuriyaad gudateen.
Waxaan u hambalyeynayaa Muuse iyo Cabdiraxmaan. Waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo oo ay ka soo baxaan xilka loo dhiibay oo ay cadaalad muujiyaan. Looga biqi maayo Somaliland shantaas inay joogaan, inay sare u qaadaan mooyaane inay hoos u dhacdo. Showinta Somaliland dhammaan waan hambaliyey. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa gobolka Galleyda iyo Guusha. Kaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halka lagu guulaystay waa Gabiley.
Waxaan halkan uga ducaynayaa haddaba waa duco madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay reer Kulmiye waxay ku guulaysteen madaxweynihii shanaad sida weyn loogu hanweynaa isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, Ilaahay hamigiinay uu idin dhabeeyey ha idin hirgeliyo.
Markay dumarku intay kartoonkii biyaha qaateen madaxa iska saareen kuleylka dartii, waxaan ku lahaa in badan buu isna cadceed iyo qabowba idiin maray, maanta oo keliya Muuse u dulqaata idina inaad kuleylkaa u taagnaataan. Kuwii sidaa lagu dardaarayey ee fuliyey ee doortay ee codka la yaabay ee wareerka keenay baan u mahadnaqayaa ee gobolka Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo hambalyo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka laydin doortay baan leeyahay.
Muuse Biixina waxaan ku aaminsanahay inaan looga baryayn meesha sharciga hoose maanta oo noqonayo qofka keliya ku adag sharciga. Kumaanaan dooran reernimo, kumaanaan dooran qabiil, wuu naxeeya kumaanaan dooran. Haddaanu gobolka Gabilna waxaan ku doorannay.
Hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay inay dalka hogaamiyaan shanta sannadood ee soo socda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan ugu ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay xilkaa culus ee qaranka laydin doortay inuu Ilaahay idinku asturo, inuu Ilaahay idin dhib yareeyo inaad qaranka hogaamisaan.
Idinkuma madaxweynaha kii idin codeeyey kuwan idin codayninba. Marka waxaan leeyahay watilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Maalmihii hore waxaynu doonayno waynu helnay.
Ilaahay idinku waaninaya inaad noqotaan kuwii ummadda reer Somaliland u dhaqa ee aanaydan noqon kuwii ka dhaqda. Waxaan idinku waaninayaa
Inaad noqotaan kuwii heeganka u ahaada ee aan ka hurdin.
Sikriya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Kadib doorashadii ka dhacday Somaliland uu ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa Soomaalida ku dhaqan wadanka Jarmalka waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waryaheena Axmed Baqaye ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Berlin ee dalka Jarmalka.
Guddida diiwaangelinta Somaliland ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay natiijadii doorashada ee qabsoontay 13-kii Noofembar, waxaana madaxweynenimada Somaliland ku guuleystay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo helay 55% codadkii ay dhiibteen muwaadiniintii reer Somaliland. TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu wax ka weydiiyey qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka sida ay u arkaan doorashadan iyo faa'iidada ay u leedahay Somaliland.
Doorashadu say u dhacday waan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay xilkan aad qaaday Ilaahay ha kugu asturo. Xil culus baad qaaday, malaayiin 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 qof baad ummadaada maanta saartay. Wax fudud umaad ordaynin, wax culus baad u ordaysay. Kii kuu codeeyey, kii aan kuu codeynba kolley dee waa maanta lagaagama shakiyayo. Waxaan ku leeyahay uun bal dhinaca cadaaladda ku dadaal. Waxaan oran karaa doorashadii qarniga ay ahayd, doorasho aada u qurux badan bay ahayd. Ololu wuxuu ahaa olole runtii 21-kii maalmood ay saddexda xisbi qaran ay tartamayeen aan waxba la isula hadhin buu ahaa. Si qurux badan oo dimuqraadiyadahoo aan caadifad ku dhisnayn oo nacaab ku dhisnayn baa loo tartamay. Markaad eegto dalkan aynu joognay Jarmalka, sidii loo tartamayay iyo sidii Somaliland loo tartamayay farqi weyn baa udhexeeya. Amaba sidii markaynu nidhaahno dalka Maraykanka oo kale looga tartamayay, Hillary Clinton iyo Donald Trump u tartamayeen iyo hadaladii ay isdhaafsanayeen, waxaad odhan kartaa bisaylka Somaliland ayaa waxay keenaysaa in wadamada boqolaalka sano soo jiray inay dee maanta dhowr iyo 20 sano ku bareejaynayso ama kusoo gaadhayso stageka ay joogaan.
Waxaan halkan hambaliyo duco oo socda uga dirayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaas ay qaadeen ee culus inuu Ilaahay u fududeeyo kuna asturo, iyagana ka dhigo kuwii cadaalad iyo sinaan ku maamula shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan sidoo kale rajeynayaa oon ka rajeynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa in xukuumadda ay soo dhisi doonaan dhalinyaradu qeyb lixaadle ay ka qaadan doonto, isla markaana hadafka iyo himilooyinka qarankeeni leeyahay ay noqon doonaan qaar hirgeliya dhalinyarada qarankeena uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambaliyo bogaadin uga diraya aan la soo koobi karin guud ahaan ummadda iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay kal iyo laaba soo dhawow madaxweyne, waan kugu wada faraxsanay dhammaan haddaan nahay shacabka reer Somaliland meel kastoo aanu joogno, waananu ku hambalyeynayna. Waxaa xusid mudan dhammaan musharaxiintii xusbiyada mucaaradka sidii qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta iyo karaamada lahayd ee ay u maamuuseen, uguna hambaliyeeyeen, una garab taagnaayeen, uguna daneeyeen shacabkooda iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba afari halkan farxadda darteed aan iminka ku curiyey oo aan madaxweynahayga sharafta leh Mudane Muuse Biixi Cabdi aan halkan uga dirayo ayaan aniguna dabaaldegga farxadda kagala qayb qaadanaya iyo dareenka shacbigayga. Waxaan idhi dad milgele dastuur iyo hanaan dowladnimo buuxda, doonitaanka doorashada xaqa iyo daacadnimo hadalka, dulqaad samir leh, daadahiye qarano doorkan ugu fiican Somaliland kay damcaan waa mid daahir ah, waa mid aan danaystii ahayn ruux dullayn kara. Dooday dhegaysteen shacbiga duhur dharaareed, dimuqraadi dookhii qofka iyo daacad, dimuqraadi dookhii qofka iyo ku dambiday maanta. Dahma saarna Muuse welan duubna kuu xidhee oo kuu durbaantumay intay dabadda meereene, ictiraaf degdega waadigii daaqadoo sudhae, daayinkii Ilaah baan beriye deeqsiga ahaye, waan kula dardaarmo ducaan qoorta kuu sudhae, dalka hano dabeednoo arrimi daalla naga bi.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadani oo muddo laga dhur sugayay ayaa inta badan bulshada Soomaaliyeed u arkaan mid muhiim u ah, wax badanna ka tari doonta aragtida uu caalamku ka aaminsanaa Geeska Afrika. Axmed Gurey Baqaye, Somali Cable, Jarmalka.
Ardayda wax ka barata xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa kaalin muhiima ka galay imtixaanaadkii qaran ee Kenya ee la qaaday dhowaan ee KCPE da, waxaana ku dhawaaqay maalinimadii shalay wasiirka waxbarashada Kenya. Waryaheena xeryaha qaxootiga Dhadhaab Aweys Maxamuud Daacad ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Natiijadii kama dambaysta imtixaan qarneedka KCPE da uu maalinnimadii shalayta uu shaaciyey wasiirka waxbarashada dalkani Kenya ayaa waxaa kaalimaha wanaagsan ee ka galeen guud ahaanba dalkani Kenya arday aad u tiro badan. Guud ahaanba xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa si weynba arday qaar ooga galeen natiijooyinka wanaagsan ee imtixaan qarneedka. Haddaba saaka mar aan mikrofoonka muqbaahiyaha Somali Cable la dhex qaaday ayaa waxay iga warbixiyeen dareenkooda farxadeed iyo sidoo kale kaalimaha wanaagsan ay ka galeen imtixaankaasi.
Magacaygu waa Xuseen Cali Ibraahim. Markii wasiirka waxbarashadu ku dhawaaqay natiijadii shalay, aad ayaan u farxay. Waxaan helay 367. Waxaan dhigtaa iskuulka Huda. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan helo markaskaas. Marka oo wasiirku ku dhawaaqeen markaas oo walsanaa, hadda laakiin aad ayaan u faraxsanahay.
Magacaygu waa Cabdifataax Liibaan Ismaaciil. Waxaan ku faraxsanahay natiijada imtixaanka shalay aan maqlay oo wasiirka waxbarashada uu soo sii daayey. Waxaan helay natiijo dhan 375. Waan ku faraxsanahay natiijadaas ahayd. Intii lagu dhawaaqan xoogaa oo walwalsanaa, markii lagu dhawaaqay waan farxay markaan maqlay natiijo dhan aa helay 375.
Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur Khaliif. Waxaan ku noolahay xerada Xagadheer. Waxaan subiyey imtixaan KCPE 31st October. Waxaan helay natiijo ku dhan 370. Waxaan ku faraxsanahay.
Magacayga waa Mucalim Cali Maxamuud Maxamed. Waxaan nahay maamulaha dugsiga hoose primariga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay natiijadii shalay oo ku dhawaaqay wasiirka oo soo baxday. Waana filaynay, maasha Allah, natiijo fiican, waayo ardayda aad iyo aad ayaa juhdi badan iyo dadaal fara badan iyo waqti loo geliyey. Marka inkastoo aan sii jeclayn intaa in ka wanaagsan, haddana waxaa moodaa natiijo aad iyo aad aan ugu faraxno marka aan barbar dhigno 2015 iyo 2016kii, labadii sano oon soo dhaafnay, natiijooyinka aan helnay oo dugsiga kaalmaha koowaad oo kasoo galay, haddana intii ay aad iyo aad aga sarreyso, ay aad iyo aad aga fiican tahay. Wallaahiba alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye.
Magacayga waxaa waaye Faysal Geedi Maxamed, maamulaha guud ee iskuulka. Aad ay umahadsan tahay. Sidaa og tahay, bishan hadda aan ku jirno gudaheeda iyo bisha hore dhammaadkeedaba waxaan galnay mataqaana imtixaankii ee loo yaqaano dugsi dhexeedka, dugsi hooseeska ee ahaa mataqaana KCB, Kenya Certificate Primary of Education la galay. Ilaa intaa waxaan sugay natiijadii. Natiijadii ayada shalay ayuu shaaciyey uuna ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada Dr. Mitangi, taasoo mataqaanaa waddankan aad u farxgelisay. Natiijadaasoo mataqaanaa in badan ardayna farxgelisay, taasoo mataqaanaa annagana khaas ahaan Hudda Academy ku yaallo Faafi, khaasatan Xagadheera, aad ayuu noo farxgeliyey, waayo aad ayaan mataqaana u faraxsannahay, taasoo mataqaanaa noo keentay oona mataqaanaa qalbigeena mataqaanaa aad u farxgelisay.
Waalidiinta ku nool xeryaha Dhadhaab, waxaan ku faraxsanahay natiijada fiican oo ay keeneen ciyaalka dhallinyaradu keeneen ayaan aad ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntiina waa markii ugu horeysay ardaydani oo ay badankood natiijooyin wanaagsan ay ka galaan imtixaan qaraneedka ee dugsiyada dhexe ee KCPE da, isla mar ahaantana sidayna ugu baas lahaayeen iskoolaadka sare. Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaar ah studiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdullaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.